Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland, Dr. Siyaad Mursal Maxamed, iyo xubno kale ee guddiga ayaa maanta si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey gudoomiye Maxamed Xasan Maxamed Ciro iyo wafdigiisa. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo labada gudoomiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane Maxamed Ciro iyo wafdiga la socda ee nooga yimid Muqdisho, waa idin soo dhaweynana. Guddoomiye, kusoo dhawaada Kismaayo. Dadka halka fadhiya waa guddigii doorashooyinka ee SEIT Jubbaland oo aanay xabada ka maqnayn, dhamaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii hadda noo qabsoontayna malaha meegaad kala socoteen, in badanna waxaan ku wada xiriirnay khadka oo kaga sheekaysanay. Wixii noo dhimanna waa isla ogaan doonaa. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo statekiinii Jubbaland. Kusoo dhawaada shaqadii doorashada oo aad nala ogaan doontaan, insha Allahu tacaala.
Waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, annagoo og inay xilli aada u muhiima tahay, muhiim u tahay waddanka, ay muhiim u tahay doorashada, annagoo dareemaynaa in tareenkii doorashadu albaabadiisu ay dhaqso u furmayaan una dhaqaaqayo, idinkuna aada u tihiin udub dhexaadkii fulinayay doorashada. Marka waan ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, hawsha wax idinkala ogaano, idinkoo ah hal tiim wada shaqaynaya, doorasho wada qabanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbalandna ay aada idiin eegayaan, innagoo dhanna ay Soomaalidu ina wada eegeyso. Waanad mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waana ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno.
Geesta kale, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta booqday goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u qiimeeyaan islamarkaana indhendheen ugu sameeyaan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed SEIT ee Jubbaland, mudane Dr. Siyaad Maxamed Mursal, iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.